Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu helinayo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa heshiis rasmiya dhex dhigay laba beelood oo deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer ay dhowaan ku dhex martay shaqaaqo uu ku dhintay hal ruux. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu dhaariyey ilaa 50 oday oo kasoo kala jeeda labadaasi beelood.
Ka dhacay inaanu nabadgelyo bixinayno, nabadgelyadaana ku shaqaynayno ayaa nagu wallaahaya oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya. Nabadgelyadaana ku shaqaynayno, qabiilkaygana saa kaga wakiilnahay ayaa nagu wallaahaya oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya.
Wasiir ku-xigeenka maamulka iyo gobolada degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka ayaa labadan beelood kula dardaarmay inay xejistaan nabadgelyada islamarkaasina ay ilaaliyaan dhaarta.
Dhaqdhaqaaqa ee hawshaasi intay dhammaanayso waxaan u raacaynaa labada saf wixii ka yimaada safka aanu dhaarinay ayaanu u raacaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaynu ilaalinno ballankaa Ilaahay aynu u qaadnay iyo dhaartaa aynu gallay, in dadkeennuna aynugula shaqeeyana, waana ka filayaa inay nagula shaqayn doonaan.
Sidaa maanta yeeshaan baa dalkaa dalkiisa mustaqbalkiisa ku xidhan yahay, naftiina ku xidhan tahay, deegaankiina ku xidhan yahay. Ilaahay wax idinku siinayaa oo idinku barakeynayaa oo idinku hagaajinaya. Dhaartaa hore amni waa u bixiseen, waa fadhideen.
Dhammaanteenbana waynu wada ilaalinaynaa haddaynu dowladdii nahay iyo haddaad tihiin odayaashii dhaqanka. Labada dhinacba sidaad usoo ajiibteenna aad baan.
Dhanka kale, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa iyaguna ka hadlay danaha iyo danwadaagta ka dhexaysa labada beelood, iyagoo ku dheeraaday midhaha iyo macaanka ay leedahay nabadgelyadu.
Kulankani waa kulan khayr qaba. Waxa uu ku yahay dadkii dee kala maqnaa baynu maanta isu soo hor fadhiisinay, amnigoodina xidhno.
Aad iyo aad waxaa uga qayb qaatay dowladda iyo labada dhinac, gaar ahaan qoladaa gacanta ku taalla ee Ciise aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, qolada kalena aad bay u mahadsan yihiin la shaqayntii ay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Burco.